Waa sanadkii shanaad oo imtixaanka fasalka sideedaad iyo satooseen qaada Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Koonfur Galbeed. 14 degma iyo deegaano ku tirsan Koonfur Galbeed iyo geeka satoose lanka fadheeda imtixaanka fasalka sideedaad. Ilaa iyo 12,000 arday oo iniska jar migel iyo bilaan iyaan fadheeta imtixaankun, taas oona muujiyahayta dadaalada horumarineed ee walbarasha ku hana qaaday deegaanada Koonfur Galbeed.
Ardayda maanta u fadhido dugsiga sare ee ka qalin jebinayso waa 12,000 oo arday oo dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba isugu jira, dugsiga dhexe oo 12,000 ah iyo dugsiga sare oo 5,000 ah. 17-kaas kun oo arday waa guul waxbarasho oo usoo hoyatay bahda waxbarashada.
Madaxweynaha Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weheliyo wasiirka walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Ibraahim Aadan Cali Najax iyo satoose anfuri imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee Koonfur Galbeed. Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed, oon ka horeyn munaasabada furitaanka imtixaanka ku hadlay, maysu ku warbiyey dadaalada wasaaradda iyo inta ardayan fadheedahayd imtixaanku.
Guud ahaan bahda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed inaad u daahfurto imtixaanka fasalka sideedaad ee sanadka 2023 2024 guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta uu ka bilaabanayo haddii aan la idmo. Si guud ahaan ah ardayda sanadkan u fariisanaysa imtixaanka waa 11,936 arday. Degmooyinkii deegaanada Koonfur Galbeed si nabad ah aan u gaarsiinay waraaqihii imtixaanka. Sidaas la mid ah shaqaalaha howlwadeennada wasaaradda iyo dadka kale ee reer Koonfur Galbeed imtixaankan habsami u socodkiisa iyo ilaalintiisa ee ka qayb qaadanaya waa 870 qof oo rag iyo dumarba leh. Xarumaha imtixaankan u diyaarinay waa 52 xarumood guud ahaan deegaanadii degmooyinka Koonfur Galbeed. Ciidamada amniga sugaaya maanta intuu imtixaankan socdana guud ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xarumaha imtixaankan lagu qaadayo waa 416, si gaar ah ciidanka booliska Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, ardaydan quruxda badan ee reer Koonfur Galbeed waa ardaydii ka faa'iideysatay waxbarashadii bilaashka ahayd ee dowladda Koonfur Galbeed ay u ballan qaaday. Waxaan u rajaynaynaa maanta guud ahaan ardayda reer Koonfur Galbeed meel walbo ay imtixaanka ugu fariisanayaan 14-ka degmo ee dowladda ay gacanta ku hayso iyo deegaanada kaleba in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo. Mudan madaxweyne, furitaanka adaa iska leh.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku hadlay munaasabada furitaanka imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ayaa ardayda imtixaankan fadheeda haytan rajay intiyo guul ku diiran imtixaanjo, maynuusa dhinaga kale usu xusay inti kan dowlataan iyo kuga honta horumarinta walbarashada Koonfur Galbeed.
Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda reer Koonfur Galbeed in loo soo jeesto in laga baxo jahliga iyo aqoon la-aanta si ummadda ay horumar waarto u gaarto. Runtii muddo 5 sano ah waxaa Ilaahay noo suurtageliyey in si joogto ah aan u joogtayno, dib u dhacna uusan ku dhicin imtixaanaadkii iyo furitaankiisii waktigii loogu talagalayna uu ku dhammaado yaa Ilaahay noo suurtageliyey. Taasaa Ilaahay mahaddiisa ah. Imtixaankii fasalkii sideedaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda Walbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Koonfur Galbeed iyo sanadoogan dambooye wadi dadaaliyanka jarta sidii aan horumarin lahayd waxbarashada Koonfur Galbeed, iyadoona 12,000 arday fasalkii sideedaad ee geeka imtixaankan fadheeda iyo caddeynta intii horumar walbarasho ku dareera guutaan deegaanada Koonfur Galbeed. Faysal Maxamed Isaaq, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhda tahay 30-ka bisha waxaan soo booqanay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Run ahaantii madaxweynaha iyo dhammaan reer Koonfur Galbeed si aada iyo aada u weynay noo soo dhaweeyeen. Waxaan leenahay aada iyo aada u mahadsantihiin. Ujeedada safarkeena wuxuu yahay u qareemidda haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Statekii saddexaad aan soo booqano waaye aan safar shaqo ku nimaado annagoo ku jirna fasaxii baarlamaanka. Waxaan ka faa'iidaysanay fasaxeena, waxaan booqanay dowlad goboleedka Galmudug, waxaa noogu xigay dowlad goboleedka Jubbaland, maantana waxaan soo gaarnay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedada safarkeena waxay tahay, maadaama dastuurka uu furan yahay, in aan maamul goboleedyada afkaartooda ku aadan dastuurka inaan wax ka ogaano, sidoo kaleetana inaan xaqiijino kootada 30% ee haweenka ay ku leeyihiin dhammaan laamaha dowladda, kuwa laysu doortay iyo kuwa laysu magacaabo. Waa joogi doonaa ilaa iyo 4 maalmood oo shaqo ah. Waxaan booqan doonaa wasaaradaha intii aan ka gaarno, sidoo kale baarlamaanka, kokiska haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muddada aan shaqada ku jirnana waxaan rajayneynaa si hufan inaan shaqadeena u qabano oo si nabadgelyo ah ay noogu dhammaataan Ilaahay ka rajayneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafdi ee hogaamiyaasi wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Marwo Nasra Aways Hussein iyo waliba Swinland ka dhawaayay garoonka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wasiirada garoonka iyo waliba ka dhawaayay maamulka degmada Xudur oo ka horeeyay gudoomiyaha degmada Xudur Umar Abdullaahi Mahmuud Atu, ku-xigeenadiis, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Xudur, ururada haweenka iyo qaybo kale ee bulshada. Soo dhaweynta wasiirada iyo waliba ku hadlay Marwo Faadimo Cabdiraxmaan, Marwo Samiiro Abuukar iyo gudoomiyaha degmada Xudur.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Qolinta ku salaamay jeeka wasiiraddan Koonfur Galbeed, wasiir Nasra iyo nay waftige, gudoomiyaha degmada, guddiga degmada, ee horta sharafta kale ku qayb gali wasaaradda ee dareerta. Wali kale salaamay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka, gudoomiye ku-xigeenka lamaad, gabar maama Raxma, gaar ahaan waleen nagay kursiga oo gaarka una niimata laba degmada fadhida ee kulligeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ku dib, geek wali ceelboorkii Xudur anka jarnay hiraaftay dhatan wasiiradda ayna sharafta leh oo hadeertii gobolka Bakool habooqati dadka ka nool iyo gabro dhammaantiyo iyo habooqati waana sugaani goobtanba ee safarkiin koowaad oo siye hangali gobolka Bakool koow manhaado doonta hoob Ilaahay er noo ballan qaad intii niin kooyta noolulun ka noolna aragda wal alla baahdayn aan ku turjugna iyeen noo ajiibta hana deerti. Ilaahay dadkii nabad ifyaawaan iskala sheekaysaday hatana iska sagootiinay weela wasiire ha dhawaaw beledkaa koyti, gobolkaa koyti, way kii jeeli, way kiinka surinaay, hatana waa kii dhawaaye ooba nafta la qabo isla sheekaysada doon waqti kuleelo geeka dhana ceel boorka surinayni wali diyaarangenaa ini garabkiin anna kii la shaqayn wal alla walaayada baahidii ada nin la koyti una garabkiinka nagan hadhawaa wasiire.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, sin salaame dhammaantiin. Geeka oo ita maalin sabta ee yamay baninkoytay wasiiradda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiradda haweenka Marwo Nasro Aweys, wasiiradeena ka dhawaaw degmada Xudur. Mayba waa safarkii ka kinka horey, laakiin wanabada kinka dambooyey. Insha Allah may rajeynaa intii marar badan hana deeri doonta. Isla wada aragahaysa Xudur, mayba waa dad dowlad jeela roogataad aragahaysa Xudur ha ka dhawaaw. Kusoo dhaweynta intii unku badan mayba waa ahaan waa mudanayti, laakiin maadaama oo waqti kule laninka toosti, cafwan, wasiiradeena ka dhawaaw Xudur, mayba kalena wada shaqeyn wacaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Geedka garoonka diyaarado ee degmada Xudur maha ka dhawaynay wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed, Marwo Nasro. Wasiirka maylana ha dhawaaw degmada Xudur, ha ka dhawaaw galmo furan, ha ka dhawaaw mayl eraayus may diyaarkin haweenkii ee guud ahaan gobolka Bakool iyo gaar ahaan degmada Xudur oo geedka garoonkii suranayay soo dhaweynta garoonka suranayay. Unina saas amal mayl eraayus may buu ahaa xilligana xilliga isku kuleelahayd, laakiin soo dhaweynta intii walaa ku faylaato ku qurux badanaato fadaani. Laakiin hatana muhiimadda ma ee anti adag kooyowka deegaanka koyti waxa booqati baahidii haweenka qabeen isadii walunku qabada faday deegaanka koyti hakay dhawaayan eedeedan anka faraxsana. Walaahi kale ee akhbaaraad ee kalena mayl eraayus adiba Haweenka iyo maamulka iyo gooni goonin araga doonta haddii Ilaahay er. Eedeedan ka faraxsana, ha dhawaaw mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Intaasay kudib wasiirada oo ka faraxsan safarkii ee kadeertii degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo mahadnaq kubiidii sida diiran oo la handhawaayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaya, waan idin wada salaamay dhammaan gudoomiyaha degmada, gobolka, haweenka, runtii gudoomiye Faadumo, gudoomiyaha gobolka Ifami, gabdhaha ururka bulshada, dhammaan degmada Xudur maamulkeeda, haweenkeeda si u kala dhan yihiin, saxaafadda, amniga, anoon qof walba mansabka iyo magac uu wato, ururada bulshada runtii aan kala qaadayn, waan idin wada salaamay. Runtii salaan kadib, farxadeeda horta lama qiyaasi karo gudoomiye. Waxaa laga yaabaa hadalka xataa si sax inaa u sheegi waayo. Aad iyo aad u faraxsanahay runtii. Degmada Xudur in muddaan kusoo taamaya inaan imaado. Muddada 11-ka bilood aan joogay, maalin kasta waxaan ahaa degmada Xudur inaan soo aado un. Maalin kastaan leeyahay goormay aadi doontaa, dhowr falayda iga baaqday. Saamaqaadka maanta uu noqday. Runtii farxadeeda maanta lama qiyaasi karo. Safarkaana wuxuu safar khaas iigu sii yahay weli anoo dalka dibadiisa runtii shaqo haweenka ugu maqnaa, inaan si toos ah ugu soo dego degmada Xudur farxad kaloo gaaray ii tahay. Waxaa kaloo farxad kaloo gaar ee ii ah inaan maanta imaado hooyadii dhashay meeshii lagu dhalay inaan imaadana farxad kaloo gooniya iisii tahay. Haddana lama qiyaasi karo runtii. Gabdhaha Xudurna waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina jannada Firdows uu noqon karaa mooyaane qof bin aadan ah inuusan gudi karin ayaan aaminsanahay. Maxaa yeelay waxaan haystaa informationkeeda oo dhan, gabdhaha Xudur say isugu duwan yihiin, haweenka Xudur dhammaan iyo maamulkaba say isugu xiran yihiin, iyo siday howlkar u yihiin, iyo siday amnigooda iyo horumarkooda ay u walaashadeen. Runtii ammaantiina lama soo koobi karo. Waan idinkaga mahad celinaya sidaad yani nabadiina u ilaashateen. Runtii wixii hadal ah gadaana iska dhihi doonaa. Soo dhaweyntana maanta aan waqtiga dheer aa qaadateenna waan idinkaga mahad celina, waan idinka raaligelinayaa. Waxaa yeelay wadanka waad ogtihiin, male diyaarad iyo waqtigeedii on time ma jiro, wax on time la dhaho ma jiro. Waxaa waaye saakay waxaan garoonka soo galnay 10-kii ama 4 saac subaxnimo. Abtuna waxaa la fadhiyay garoonka leeyahay diyaaradda hadday soo kacday. Marka cilada diyaaradda iska jirto, dadkiina runtii waan uga raaligelinayaa waqtigii dheer maanta saakay 3-dii subaxnimo ilaa hadeertaan oo halkaan la jooga. Runtii iyadana waan runtii raaligelin weynaan ka bixinayaa. Waana mahadsantihiin. Runtii farxaddeeda lama qiyaasi karo. Farxadeyda maanta waxaa waa farxad la qiyaasi kara maahan. Waxa aan u imaadeen, ujeedka aan u imaadeen waxay tahay inaan ogaado xaaladda Xudur ee gabdhaha ee howlo oo horey u socday way jireen, haddana inaan howlihii socday inaan laba jibaarno oo runtii meesha maanta ay taagantahay inaan kasii dhaqaajino. Waxaan ku guuleysanay runtii gabdhihii Xudur howlihii iyo tababaradii la siiyey in runtii UN-ka ay nagu ammaaneen, khaasatan UNDP iyo dhammaan intii gacan naga siisay. Haddana aan usoo jeesan doono degmadan Xudur ama gobolka Bakool aan haddana diiradda saari doono hadduu Alle idmo. Waxyaabaha aan u imaa socodkayga ugu weyn waxay tahay in aan shaqooyinkii aan laba jibaarno. Markii hore waxay iska ahayd wax goosgoosa, laakiin hadda wixii ka dambeeyay shaqooyinka aan ka dhigi doono mid joogto ah oo horumar la taaban karo, sidii degmada Xudur Bay ama degmada Baydhabo aan ugu soo guuleysanay, in aan degmadan Xudur iyo gobolka Bakool oo dhan aan ugu guuleysan doono insha Allah. Taasaan rajeynaya biidni Illaahi kariim. Hamigeyga kaas waaye in aan qiimeeyo, kadibna aan hawshii aan hore usii dhaqaaqno hadduu Alle idmo.
Cabdimaalig Ali Maxamed, telefishinka raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo waana duqa magaalada Mudane Cabdulaahi Cali Watiin geek reedanka nagadi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kureed safar shagusoonka maqnay dalka Binaanshay. Gudoomiyaha ayaa waliba garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo ka dhawaayay mas'uuliyiin ku tirsan maamulka dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Soo dhaweyn kureed gudoomiye Cabdulaahi Cali Watiin oo warbaahinta kala hadlay garoonka iyo waliba uu ku warbiyay safar uusan ku maqnay dalka Binaanshay, usoona tilmaamay in shir Jabaan uusan ku qayb galay gudoomiyaha lanku hadlaya arrimaha isbeddelka cimilada oo saameyn xoogan soo ku yeelatay magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos gooyawa.
Ma ilaahay mahadis ee ingig may diiwaankanagan magaalada Baydhabo oo muddo may lama isbuuc ah ka maqnaayay safar oo shaqo oo wadanka banaanshay oo nakasay magaalada wadanka Japan, magaalada Himeji, kaasoo lan ka hadlaayay arrimaha oo cimilooyinka oo yaama may isbedelahayaan iyo magaalooyinka may raayis culeysyada iyo kahaysada isbeddelka cimilada iyo si may buu lan maaray fadi iyo magaalooyinka may buu lan qorshay fadi, arrimahaas lan qorshay lahay. Saa dartee dabcan may buu marays magaalada Baydhabo bandhigti culeysyadii kahaysada iyo si may buu lan gudubi karo iyo si may buu aan maaray fadi.
Siisin ogtiin dabcan sanadkii hore roob wiinga mayba ku qubaday magaalada Baydhabo oo fatahaado badan jeysidi, kaasoo dhibaatooyin badan naf i maal mayba lakuwaay. Markaa dartee dadka reer Baydhabo man sheeganaha in maybo yo diyaar garowan qorshay maybo armawasi maybo lan xalli fadi lan horseeda fadi iyo sidii may rays walbadan maybo lan ku qabada lahaay. Markasaa dartee maysan sheegay in isin ogtiin wadankaas maybo dadsi maybo ya dhisade, dadsi maybo ya horumarsade magaalooyin Soomaali unlinimada ganacsi badan oo ganacsi badan maybo iyo dadka diaspora maybo gacan fayl maybo ya ka jeysadahayan dib u dhiska maybo in dib laana maybo magaalooyinka bilicdiyo. Saa darteed dadka may fay ganacsatada oo kabjiyada magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed iyo han diaspora maybo walay maybo iyo suubi dadka lama in maybo suubiyaan lafa. Marka magaalada Baydhabo may ka tiirsantaa inta badan dhaqaale maybo ah oo koronkoy deeq bixiyaal caalami ah koronkoy maybo ka tiirsanta. Marka magaalada horumar badan ka dareera, burburin badan maybo oo city balaanka naqshada magaalada maybo ya dareerta, dad badan iyo maybo magaalooyin la burburi maybo oo jiidaha galan maybo ya burburi waxaana soo iska jaran mas'uuliyiin dowladda ka tirsan iyo shacab maybo iska jaran. Sida may raayso dadka maybo oo wadooyinka saameyn may kamid ahay maybo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ciidanka maasi susin shaqeey, may kamid ahay maybo wasiirka gaadiidka duulista hawada Koonfur Galbeed kamid ahay susin shaqeey maybo maasi taliyaha qaybta Koonfur Galbeed, taliyaha qaybta maybo gobolka Baay maybo ayaa kamid ah maybo burburi, wasiirka hogeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya maybo ayaa kamid ah dadka maybo wadooyinkaas hagan burburi waa si wanaagsan maybo nin kala dhagami iyo dad badan maybo ganacsade maybo oo saas oo kale maybo iyo shacabka oo guud ahaan la burburi. Taa darteed marka maynu saas ahayn in magaalada maybo horumar badan ka dareere, naqshadeen maybo ku socoto si maybo unun la jaan qaad maybo magaalooyinka nilimada oo maybo adduunka maybo ka yaalan sida maybo si oo maybo suurtagalaas ma in magaalada maybo isku rar nagato oo may raayis adeegyadii maybo hoosan maybo si maybo suurtagalaas ma mar dadka shacabka iyo ganacsatada may sheeganahay maybo may raayis in iyo horumarka maybo iyo hiigsidan waana may raayis meelfel maybo insha Allah iyo dadka shafaasho maybo ka deydan dadka ganacsatada oo ha ka jeeda magaalada Baydhabo ama Koonfur ha ka jeeda may ogaadaan dadka siinlamada oo magaalooyinka ka jeedan contribution ka jeesadaan $100,000, $200,000, $1 milyan iyo biyayaan isin malsin ka maybo saas oo kale maybo isin soo bidan in maybo maalin kasta may raayis wadada maybo oo meelo hagal iyo may raayis guriga la burburiyaha iyo in maybo maraayis culays badan lisaar maybo may baahan may fadaan in isin hiil iyo hoob isin maybo isin magaala maybo garab surunta maybo yar isin kabaayin magaalada umanoo gohona in naqshadeynta diblansax sida madaxweynaha dahfuri naqshada magaala maybo way dahfuri madaxweynaha dahfuri khayr ilaahisi iyada maybo aan kamaasi madaxweynaha suus markaas maybo nin la garab teginyi inguna magaala maybo horumar ka shaqeyna iyada maybo aan kama hadnagaana suus maybo markaas may raayis usneel garab surunyi in maybo biridka maybo la ka shaqeeyo howl badan lagu qabada. Marka insha Allah ma sheegan dadweynaha ka jeeda magaalada Baydhabo iyo maybo horumarka hiigsidan horumarka dareer maybo taano kaawo maybo yo nagadan ununka maamulaan walba nin qorshaysan waa nin qorshaysan insha Allah maybo ya insha Allah maybo ka dhaqaaqo doona ciidan maasi. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Maxamed Barahirowle Maxamed Jecelow, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Baydhabo kulan casho sharaf iyo dhiirigelin iska jaran qabadi ururka dhalinyarada degmada Baydhabo door muhiim leh ku qaaday iidsiyowka dadka tabaalaysan waqtigii la kadhajari munaasabada ciida iyo ololihii nadaafadda reer hanagowka bilicda magaalada Baydhabo. Ururka dhalinyarada degmada Baydhabo iyo kusuubiyan laamiyada magaalada Baydhabo oo si weyn iyo qurxiyeen. Wayba kulanku waxa ku qayb galay kusimaha gudoomiyaha degmada Baydhabo waana ee gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, gudoomiyaalka tobanka xaafadood ee ururada dhalinyarada degmada Baydhabo, gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Baydhabo, xoghayaha dhalinyarada Koonfur Galbeed, gudoomiyaha ururka horumarinta deegaanka Dedo, agaasimaha fayadhowrka waaxda caafimaadka degmada Baydhabo, qaar ku mid ah aqoon-yahanada Baydhabo, hanraab dhalinyaro, walgorod iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo Duceysane Daacad oo horeen ku hadalay kulankaasi iyo faahfaahin ku bi ujeedka iyo unqabadan kulankan iska jara casho sharafta iyo dhiirigelinta.
Dalka aan shaqaysanin dhammaanteen una oo misheeran qaadadaana duruufta ka shaqeyn Ilaahay ogi yaa wali sameynaya howlo badan oo deegaanka lanka baahnaay, dhalinyaro badan ama dad badan kale tusaalan hayni boqolaalan oo misheer badan, boqolaalan oo aqoon badan dareemi kartaan. Marka wala lisdheeri wali waayahan wadaninimada taas way kutusaase ini noogohnayd ini dadkaan an gargaarna dalkaanana horumarshay unagu shaqayna. Wali sigaareen ka bahadnagfaday kusimaha guddoomiyaha degmada Baydhabo oo runtii isuuna hamiin imaalan garabkaan ahaay meeli una maraana iyo meeluna anjeedna iyo walaniin qobsoomi wali cilada ajara walaagas dhon mayle raa islankaniin kulo talayaayahay.
Waylanaa guddoomiye adiin eedaa mahadsanta kaalan oo way qaadatay lam ilaawaan ah abaalana kiinku hayna guud ahaan degmada ama maamulka degmada Baydhabo dhammaantood si wada jiraanka mahadnagaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshadana sidoo kale mahadnagaan. Runtii dhalinyarada degmada Baydhabo aan wali ka tilmaami karo inayo roogan booska shalay iswaa inling roogan dhalinyaro 24 sac surun soonkii markii lax kubahi wali soonkii markii lax kubahi wali dareemo kartaana inay wasaaradda amniga kulan hanayn qaban qaabadi oo lanay eraay dhalinyaro mahadsantiin. Dhalinyarada magaalada lanka mahadnagaayso laamaha amnigan la shaqeeyaan wali goobroog ku hayna inay intaana badan furumaha miinka la baryaay oo ciidamada mayla raay banaanka magaalada roogaan una la afuru jarni, haddana gargaarkii wadni, nadaafadii wadni, horumarkii wadni, intaasna way ku saase lankastamaha kuguhaas marka
Dhammaan mas'uuliyiinta ku qayb galay kulankun iyo dhiirigelin iyo bogaadin hanjeedi ururka dhalinyarada degmada Baydhabo oo door muhiim leh ku qaaday iidsiyowka dadka tabaalaysan waqtigii laka dhajaray munaasabada iida iyo ololihii nadaafadda reed hanagowka bilicda magaalada Baydhabo 26 Juun magaalada Baydhabo iyo kusuubiyaan ururka dhalinyarada degmada Baydhabo.
Bilbarakaysnayd Ramadaan daban dareemo korn waan aragaani Ramadaanka inta lagu guda jaray khayr alla sii, ajar alla ku sii. Dhalinyaro badan idan dadaala magaalada Tanbaydhaba siisun ogsogna, yani wali ka badan allaajinta ka badan may ka badan ahaan baahooyin badan ajarta. Liajli dalik dhalinyaradan duubadeen iyo oo jeebsha walku biyaayaan, bulshada dhexgalaayaan, masaajida surmaayaan, jidata surmaayaan, antaas dhan la jeedan iyo walnaysiyo mahayne inay bulshadiyo ku farxiyaan, afursiyaan, iidsiyaan, mana farxad dhina walbiyo siyaan. Runtii dhalinyarada degmadan Baydhabo wali mahad guudan sugnaat Ilaahi subxaana wa tacaala, gaar ahaan walise gaaranka mahadnagaane gudoomiye ducaysane Daacad oo runtii arrintuun sugan dhabar adeeg iyo maamulka degmadiisu guudan la shaqeey iyo dhalinyarada iyo marwalba yoona darbu teeganaayeen oo meel walba bacdiyon qaadadaayeen.
May waha ini inuu siin mahadnagna maamulka degmada haddii una inaysa siin mahadnagna dhalinyarada guud ahaan muddooyinkii inka dadambooyi oo shaqada muhiimka ah degmadanka hayti oo maylarahaysa inka horeeyey gudoomiyaha ururka, gudoomiyaha degmada oo dhinaca dhalinyarada oo ducaysane Daacde. Markan eedeeda mahadsantiin. May waa farxada ningata ini mar walba una niskoynano oo may waha kulankan oo kale una suubsanoona muhiima ningata oo insinka mahadnagna.
Guud ahaan barnaamijka mahadnag meelan meh ku koobo karo siisan ogtiinba adduunyada markii la ka hadalo dhalinyarada door i leh Koonfur Galbeed oo haddii se araga haytan guud ahaan markii la ka hadala dhalinyarada iyo ahamiyadda la siiya oo ii sheeg maamulka hadda jirana markasta may ahamiyadda siiyey dhalinyarada.
In deegaanka aad horumarkeeda ka shaqeyto oo hoob aad lilaahi keenta wala sameey karta. Marka hore siinka mahadnagay intii sin lilaahi ka shaqeytan, siinka buraarajiyaan, siinka dhiirigeliyaan, ununa iska dhiirigeliyaan.
Runtii wallan baahnayo walaa dadka mayanan qiimeeyayanahan dadka madii oo walaa dhaqaala mas walaa beesa qaadaan, laakiin wala kuwiina wala wadaniid adakii jarta oo ada hasuubidii oo hig allana suubiyahayta ma shaqsanaynin suubiyahayna.
Maasha Allah, dhalinyaro badan oo deegaanka socdan ninkooyan contribution ku qayb qaadadaani dareema kor challenge-yada la kulmo markii aad qof walan ka seeto walaa hadal aadan filaanay la keero walaas dhan hamarnayna, laakiin hadda mayn gudubnay ana iyo anay dad ila mid aba in dhalinyaro noocyadin camal ay support gareeyaan.
Runtii weli ciidanka faraxsanaa wayla raay uu ka inaan qayb galna casharaftan oo runtii sababan hayti dhalinyarada quruxda badan qoortay fadhiyaan oona kumid aha mar walba teegan horumarka deegaanka iyo meel raay bilicda magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha ururka dhalinyarada meeleera magaaga iswadada ducaysane Daacada leer magaaga isu lang isliin waay waayo lan daacad eh oo meeleera shaqadiisna kasoo sifaylanan la shaqeeyayo waaye usi itiimjayna eedan kuumahnagaana. Marka arrintaasay wali kale meeleera kaalin weyn ku jeesaday oo kaalin weyn ku jeesaday magaalada, maadaama eed wiinta xaafado shalduun, gudoomiyaalka xaafado iyo maamul iyo kan sare iyo kanka damboy dhammaantiyo wal kasta jiiro walba oo Baydhabo meeleeraayo qashin qub ahaan lahan dhiki walilaha goori laha dhiki waqti xaadirkan arasiin hadalaay meel wal yaalan male ila aragtan ka ale baawuri laha gili Mayleeraayis way gubi wali la qaado kore oo baawur la qaaday way ku qaaday silamad ee suuqa gudaa eedaa lan ku shaqeey waxda faydhoorka eedan ku shaqeyti xilliyadii iida wal kasta oo lahaa goori wali la jeeyay mayleeraay suuqa gudaa kawaanka la jeeyay arrintaasay. Marka waxda iyo guud ahaan dowladda hoose mayleeraay si degdeg ayoon ku jawaabni baawuri la geli ilaa makiinooyin ala qareey oo mayleeraay walaasay weliba la karorow.
Khaalid Cabdi Ibraahim Khaalid Baay, telefishinkii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Maamulka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool loonka horeeyay gudoomiyaha degmada Xudur ahna duqa magaalada Umar Cabdulaahi Maxamuud Atuu oo iyageekisa toos endaafur imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee 2028 ilaa 2024 ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Daahfurka imtixaanka shahaadiga ee wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee weliba ku qayb galay maamulka degmada Xudur, kan gobolka Bakool, taliyaha wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed iyo baaxda waxbarashada heer gobol iyo heer degme. Ku hor intii imtixaanka la ninfadheen iyo waliba maamulka degmada iyo kan gobolka iyo mas'uuliyiinta kusooti wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kulan dhiirgelin iyo waana ee kala qaadadeena hoolka shirarka ee dugsiga sare. Inka horeen Aadan Axmed Maxamuud oo ee gudoomiyaha waxbarashada degmada Xudur iyo hadalka qaadaday usoo ardayda waana dhiirigeliyey waana sii.
Marka insha Allahu may rajeeyane insa nabad e imtixaanka wada roogna afarta bere waana wanaagninka dhammaada walaay dardaalana mas'uuliyiintaasan siiyaayan ana xafladda furaay doogana dadka baraay hadal badanna meelamalanka baahan dardaartiigna kolley qabtan wali kale dhamagna mas'uuliyiintaasiinka daraayan.
Siyeedsan walahanbaradaay in imtixaanaadkun laku qeyb galo sifaylana yani walaalahabaradi laka muujiyo ini geeka maylaraay laka muujiyo imtixaanaadka walaalahabarati lakoo imtixaaman kubacdana adan gudubto waxbarasho kale, adan gudubto qayb kale, adan gudubto waay. Sigaar eh ma inka mahadnagay waalidiintii suurtageliyey iyo maamulkii dhammaantiyo oo suurtageliyey ini geedka imtixaankan isingan fadheetano ilaa siyeedka sina inta kubirin inta kubirintoysan lahaay oo sin hagaajiyay ang mahadnagaan.
Intaasay ku gadaal gudoomiyaha degmada Xudur Umar Cabdulaahi Maxamuud Atuu ballanqaadnan sameeyey.
Isin mayl isin kufadayha mayl eraayus dadaal muujidan kaalinta kowaad hooba kureegala, kaalinta kowaad hooba kureegala, kureeka oo mayl eraayus boys and girls hoob qof oo kuree gala school je una dhiiban form 4 ilaa form 1 up to form 4 una dhiiban hooba kureegal gabar hooba markan gala waayta kaalinta kowaad gabarta inka horeyto qaadaana lama inka weelana markan saas may ka qaadaana lama qofa qaadaan, laakiin hooba gabartolay kaalinta kowaad gal automatically gabarta sa toosan qaadaan hal qof layna qaadaan mudas hooba. Laakiin mayl erays balaan kaalinta kowaad hagala waayta oo megel nagada qofka megelka ana qaadaan kureyka ana qaadaan balaanta qofka inka horeeyo oo balaanta oo kaalinta kowaad hagal dhinaca balaanta inka horeeyona haka daraana lamisaas ka qaadaan. Markan saasan ogaada haddii Ilaahay er, laakiin ana may aaminsana inta kaalinta kowaad gabar gala doonto markan.
Intaasay ku gadaal madii kulanka waanadiyo dhiirigelinta ee hadhamaaday maamulka degmada Xudur iyo kan gobolka Bakool iyo waliba angeebayana ardayda warqadooyinka imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Cabdimaalig Ali Maxamed, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Salaamay gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo maamulka, saraakiisha, kormeerayaasha ku dareer wasaaradda, guddoonka waxbarashada, maamulayaasha iskoolada, macalimiinta, ardaydan taniska koyti dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaanku dib, maalin kale farxadeedu 29-kii bili lixaad Juun 2024 ini mar kale aan dah furno arday oo insheegada mayla raayusa 300 arday deerasa oo heerkan la eg ini degmada Waajid anka dah furna imtixaanaadkii fasalka siyeedad anka dah furna eed eed anka faraxsagna. Maalin farxadeed kalow wayba ing muuqda wejiyaal qurux badan, wayba ing muuqda jiil usban, wayba ing muuqda mayla raayus dadkii mustaqbalka deegaankan iyo deegaanada Koonfur Galbeed walku bedelo fadi run ahaantii.
Taas yeedee eediyeedaan ka faraxsagna, eediyeeda taasiin ka faraxsagna ini Waajid ku qiib gala markasta imtixaanaadka iyo insheegada mayla raayisa shahaadiga eh oo dowladnimada eh ku qiib gala. Wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeedna eedaan kama hadsanta dowladda Koonfur Galbeed oon ka horreeyay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hogaamiyow, maadaama Waajid taariikhda gali dhinaca walbarashada qayb ku mid ah markiin ka horeyti oo inshagada shahaadigan mayla raayis ini oo si oo sharciyaysan dugsi sara iyo mayla raayis ilaa iyo 12aad ilaa galaaska siyeedad mayla raayis imtixaanaadka inqaadadan war farxad lew. Taas yeedee wayba muujiyaasa dowladnimada muujiyaasa, wayba lana wasaaradda iyo dowladda ilaa iyo heer federaal iyogoo iska duubanyin, wayba lana eed iyo eedaan mahadsantiin. Saasoo kale wayba faday ini aan mayla raaiso mahadnaga macalimiinta iyo maamulayaasha oo iskoolada degmada Waajid. Run ahaantii marxalad shalduun oo ulus iyo wal hasiinka baren, saasa siinka daadiyahayan, saasana mayla raayis wal siinka barahayan, yeedo go'doon laka jara, yeedo maalanka walaagii oo usu ambaahanay markaasay ama mishaar haatoy ama inshagada isku filnaansho usu on qabna ini heerkan hasan deersii, way balanayoona eed iyo eedaan mahadsantiin. Dahfurkan oo inshagada oo markii lamaad intii una hata maamulka degmada Waajid roogni una dahfurahayna oo imtixaanaadka eed iyo eedaan ka faraxsagno. Run ahaantii ree Waajid tanageeka inku badan ama kada dhow 300 arday ini inshagada imtixaan galahayaan. Daraa dugsi sare wayba galaayay 51 qof yaa mayla raayis arday yaa dugsi saran fadheeti. Marka ardaydan jiilkan u suban oo ree Waajid ah hatana meeliyo walka baraden oo insheegada dugsi sare haka deeren oo biyo foomfoogi dhammaysadeen, waylan baahan yahay iniyo jaamacaddii onta ka helan. Taas yeedeena to eed muhiiman ew, to eed muhiiman ew ree Waajid dhonga muhiiman eta, lan shaqsi ee gaar ee lay muhiiman ee antan umad waa muhiiman eta, antan dhalinyaro waa muhiim, lan kasta oo walbarashaha bilaaw inuu heer sare ku deera eed iyo eeda mayla raayusiya anka fikirahay. Marka taasi yoon iniyo ni kala fikiran, inay garabniisiyan, ini garab iska siyan oo antan jiil eh oo u suban oo ree Waajid ah. Waalidiintiyo dabcan way waa Weejida ka suganyiin, bulshadii Weejidu maamulsho iyo bulshadii iyo dowladnimadii iska duuban ini taas yeedeena garab layska sii jiilkan sidii oo horumarka deerafadi. Eed iyeedana mahadsantiin. Una wayba kaalinta koowaad lanki gala hoob Ilaahay era garab istaag weyn muujiyaane, maamulnimeen muujiyaane insha Allah hoob Ilaahay era waanu ku farxiyaan.
Kulan ku hadlaya xaaladda amni ee magaalada Baydhabo iyo shir guddoomiyahan wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo waliba geeka lakaga waday xarunta dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Kulankii waliba ku qeyb galana saraakiil ciidanka qeybo shal duwan, dhammaan gudoomiyaalka xaafadaha, hooyooyinka iyo dhalinyarada magaalada. Walibana lan ku hadlay kulanka sidii lan kordhii lahay wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada magaalada Baydhabo. Walibana koreyntii goobta ku hadlay qaar ku mid ah saraakiil amniga ee kula galow magaalada Baydhabo.
Wali osadaana ini oo wali lahanjeesada amnigan oo una dhan niindange kan niinka wiin i kan sagaalun jeerka niindange inuun han wada jeesanan ini laamihii oo biladkan ka shaqeeyay oo liin dhaari oo bulshada lahan ku dhaha saari ini bulshadu oo badan oo ku damboyd in shaqeeyaan lahan saari ini waajibsha gudaanonay la shaqeeyaan. Haddii oo may leeraayse wala dhiyaano leeraa booliiski may shaqeeyo, booliiski may beryaalkan qaralay dhohaase hal shay leer wali koos sheenase ini is aamin daraadkoyta ini gudoomiyii xaafadda isla xisaabtankoy, gudoomiyii xaafadda i tali rugdi oo lahay xaafadaas shaqadii oo lahay may goben may shaqadaas may sheen ini owraad wala ku dhan oosho wala ku dhan waajib gudasho la'aan koyta ini loro liil xisaabtan ini hatan farmiinla niiska galnay. Marka hore niis sheegnan laku bilaabo wasiirkii oo gudoomiyii safara ka mognaayen ani roogi saraakiisha kale noo wada shaqeyn hataa mognaayen in badan ani roogi hata oo ka dhaha shaqeeyay. Gudoomiyaal oo shaqadii oo gaabidayna jaran, gudoomiyaal shaqadii oo fail haytay oo dadaalayna jaran, dad oo waliba ani gudoomiye oo amniga baniin hayne oo macnaha qaabka elin ay dareensagna jaran.
Laakiin iyadoo qof buun hata fartanka surun ini dhammaan ku wada hadal laskul xisaabtama doona gadoomiyaha xaafadda leylanka xisaabtama doongne talii rugdi lamaadi oo xaafadaad liin hilsaari qaabka shagad hangnuglaati liiska daba gala doona bulshawiinta oo ka nool oo Baydhabo ka nool ini yoogaas aawidoo maylerees qaabka shagadi amniga ka wada seexna fani dhammaan ka wada shaqeyna.
Bulshada meeli ku kahaaso sembere ama hoos unku dhiyaaso mayba waa kaalinta hooyooyinku dadaalo badan soo bideen siin la socono gar badan siideen kaalmo badan soo biyaasan ilaa ay soonkii gogliiseenasan macal gudoomiyaalkan is iska duubintiin la socona, laakiin dhinaca amnigii walaa ku gaabideen. Taasna may sababsiin ka ahaa obsi jarta ay bilay hobada telefoon ka dirto taliyadugda jaadma ama 9 saac 10 saac min ama adweerto baxaad ka dheegays wasiir kadalika 9 saac 10 saac adweerto hajeeda taliyaha gobolka saas oo kale ilaa ay madaxweynaha amiin unu lanjiifadamna jaro Allah oo sare anata shalay si hakajeedi hata kajeedan maalintii 2 saac ama 3 saac ku jiifadahayn saas tan weli xalkii way waaysinyi ilaa ay duuranba gudu ka roor meel walba ka rooro. Marka tan awalan may baa horta siin ku codsadaan dhinaca hooyooyinka alla dili dhimada inaysan sida kalsooni maamulkii in la shaqeeyaa horta bala siinka kasajari inaysan la shaqeytan an oobsana telefooni haysataan walaa isin ku shakiidan telefoona la hadiraa jirta telefoona hadirtaan hataa dadka dhalinyarada hoose haddii isin ku shakiidan dadka mas'uuliyiinta oo ah hebelea ha sheegda siin eraana hanayla wadaagtaan gudoomiyaalkii oona saasoo kale iyadaan ammaananyin rag badan oo eednin la shaqeeyaa hoo jira dadka kalena mis gordaan le aan male laakiin yoona kaalintiyo ilahaystaan laakiin dad badan oo amniga eednin kula shaqeeyaa hoo jira oo weliba hami ige niila teegano walniila baara information shalgaadano inta walku jaraanna le badan a jaraan. Ujeedka inta iniska koynina may buaha wal kalama e wal isyow kalama e iyo may kale liqobade kalama amniga walwalba ama barwaaqa ama horumarna mayba ku dambeena amni gadaalsii wal jarow. Laakiin haddii aad ku welwelka jiifato bamlakii qarxiyo meeno gurigaas dariska ay laka qarxiyo welwela ka jiifadaas may buaha barwaaqo kale iyo horumar kale iyo ma ku fikri karto naftiya bahalisgali ma badiyaa walaagiiba la sheegi lahaay mas'uuliyiintii oo horreeytay talidugdu waa sheegay eeda aan mahadsantiin.
Gabagabadii gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo shirku ku hadali walibana maamulka xaafadaha magaalada Baydhabo ka ammaanina sida mar walba iyo garab surunyin ciidanka amniga walibana bulshada qeybaha kale iyo ku codsadeen inay la shaqeeyaan laamaha amniga magaalada Baydhabo.
Amniga yaanta maybo khalkhal badan maybo la ku furahay nimanka nabadiida oo aan ogolayna horumarka magaaladan iyo horumarka bulshadan iyo horumarka dadkan ogolayna oo haano bulshadu dhex jiraan ee haano banaanka kooyan ee dhibaatadaas may booya widan. Amniga magaaladan wiilasha may boo qaabalan halii jiray qaabalan halii ay ma haytay awalan may ka bilowdaasay in may boo bulshada iyo maamulka xaafado iyo hooyooyinka iyo laamo iyo shaqeeyaan ya may boo ka bilowdaas may kigdehi in may boo taliyaasha amniga oo booliska may baan ku horeeyay iyo nabad sugidda iyo may boo bulshada shaqa may boo toos may boo may raay wali oo madaasi kooyo khatare may boo ka horseedaan. Dabcan yaantan walaa yar gaabisa may boo yaa aragahayna oo dhinaca xaafado gudoomiyaasha xaafado haadan ma hooyooyinka haadan haa may boo laamo haadan ma aragahayna may boo waxyaabo gaabisa may boo yaa aragahayna oo magaalada may boo amni ka saabsan. Mar may faana geeg la ka bilaabo si soonka lan shaqeeyay si ka doron in may boo hamiinkaas lan shaqeeyay may boo yafadaan yoo la guudo waajibaad maalintii ee la guudo ya hadda may faadaan kan hamiinka may boo suuna sida kan maalintii lan guuda may boo la guudo yafadaan lanka dhawaato suubiyaha iyo gurliha kay may boo qof duur bareemee meele may boo ku ay laakiin may la faday he yoo saas hata lanka dhaqdhaqaaji la dareer dadka may boo lanka la kasoo may boo taliya rugto kinga may boo la sheeg geeka magaala beero may ka faylata magaala talag sharfa kudo may meel kasta rugo kiyaala tali boolis may boo rugeeda may boo yak shaqeeye meel kas may boo la may ka taala may raayso xarun amni may boo ya may boo ka taala walaa wada marka may la faday qofkii war halaay oo dhagar qabe usoo bulshada dhex dhuuman may ma beenis binaan ma baakor saa darteed marka may fadaan in may fadaan bulshada iyo xaafado iyo guddoomiyaasha xaafado dhaliil badan la siin jeediyahay oo may boo inaysan ka gaadan intii may boo oo amni ka gaabadan hooba amni may boo lanka shaqeyna horumarka hadda magaalada ka dareer dhamma ka dareero walaasay marka may salan ah amniga iyo ammaanka may boo ya may boo salan ah. Marka guddoomiyaasha xaafad may fadaan siisin rondiasin maalintii soonkayt hamiinin soonkayt 30-kii maalmood soonka hayd in taliyaasha booliska lan rooday maybo ayaa la faday, hooyooyinka may la faday, maamulka xaafada may la faday, laamaha iyo kulli lanka xaafada ka ziyaada, lanka la kasoo waaye, lanka darisha la fahmo waaye, kulli may la faday rugtukinka dhan maybo igan maybo kasoo soo insha maybo yalan baahanyo.
Wali la qiray beryaalkan gaabis fara badan in jara, gaabiskana dhinigii xaafado ku dhihi. Magaaladan magaalo wiinga nagatay, qaxootishe maalin kasta iyo dadkooyahay hadegahay walaa xaafad lan suubi, laan lan suubi, tabeelo lan suubi, rugu meelo lanka suubi, ururo haween iyo dhalinyaro lan suubi. Wali haytay lankast xaafadiis in isku warqabo, walaha ka zaa'idaw amni doorada la kasuubiyaw ilankii xun in ha sheega. Arrintii sugahay marka howlagan kale ku badadeenga ka ale howlo badan la qabsaday. Wali fadaanay arrintii amniga in la hangnagada xaafad amni in la hayna ama magaalo amni in la hayna, lagna gadoomiye xaafadeed ma kahaado, lagna taliyo rug ma kahaado karo, lagna wasiir ma kahaado karo, lagna gadoomiye degmo ma kahaado karo. Mase beentayo ya magaaladan meelo inka amni badan Soomaaliya ka jartay sanadooga laha dhaaf lanlandili infokdaan kan miinada wada laha qobadaw laha sheegaw markiiba. Marka xogtii una biyaani gaar ahaan dadka inta fadhiya biyaaya yaraatay. Gadoomiyaasha xaafado ilaamo dhaliilo fara badan lasan saarahay, walow aan eedanka faraxsana shaqadaysan Ramadaankii qabatay, aan Ramadaanka siin la shaqeeyay. Gadoomiye xaafadeed kastana baraday, gadoomiye laameed kastana baraday, ururka dhalinyarada iyo haweenkana baraday. Wali fadaana shaqadii Ramadaanka si gadoomiyaha sheegayaa lahanagu gadoomiye xaafad i rugtis shal muqnaado koro ingan jar laanta iyo rugta iyo xaafadda oo shal muqnaado kortoona ingan jar. Mararka qaar wali isku dhiyaasalan gadoomiye laameed oo gadoomiyaha xaafadaba walaa kuweyno hanuunis aragaane dhiyaas wal unha aragnay Ramadaanka. Lankii xaafadda roogo gadoomiye xaafadeedkiin aho in shaqeeyane amnigan ku shaqeeyana gadoomiyaha degmadahana isku gudbi wal bedele askaralkeenka wala weli lan amnigan ku shaqeeya waa muhiimniin ahad yoo amni lan helna horumar kale may suubii karo. Dowladda Koonfur Galbeed weli wada Baydhabo in la ballaariyo, Baydhabo in jidad qurxoon lan dhiso, Baydhabo in xaafado lan dhiso, dadkii habara kaceen ha degeen, Baydhabo in wal kastoo adeeg ay yeelahay halo. Laakiin dadkii walaaga suura geliyey faday dadka inta fadhiyo hooba meeli wala kasuubii faday balanseeda korna ama lankii hay'adda walkiin sheena faday oo dowladdii in weertay kooy meelin walka goboy artay in shaqeeyo korna meeli walanka suubii korna walba mal suubii korna. Wali fadaane marka walaagay una wedni in meelo lasku dhig arrinta amnigii la hanjeesado.
Maxamed Bare Hiloole, Maxamed Jecelow, Raadi i TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.